Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xadka ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland maalmihii u dambeeyay ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkani ka jeediyey maruu maanta khudbad sanadeedkiisii u jeedinayay baarlamaanka Somaliland.
Soomaaliya waxaynu xadka kala leenahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo, iskaashi iyo nabadgelyo. Waxaase maalmaha dambe soo kordhaya ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, falal nabadgelyo darra'ana ka sameeya gudaha Somaliland. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya. Waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Somaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Somaliland. Somaliland waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqandhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika. Hase yeeshee, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo weligii jiray, haddana jooga, kana jiri doona gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waa qaran ku leh qaybtiisa iyo miisaankiisa isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Cidda Somaliland iska indhatirtaa waxay xagaldaacinaysaa isbeddelka iyo horumarka uu beegsanayo Geeska Afrika, waxayna si taban u saamayn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo doonaysa inay dhexdhexaadiso wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
In Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labadaa martiqaadba. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Annagu xukuumad ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabadgelyo. Mar walba waxaanu ka fogaanaynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh, maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha.
Nagiib Cabdillahi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.